U qalaji diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan warkiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, ugu wad dhaqso.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisuu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana la soo xiro. Sababto ay tahay qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisuu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asaguna uu qaato ciqaabtii uu lahaa oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheeduu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa, madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Gaalkacyo waxaa ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan. Gabar yar yaa oo weliba la yiri waa rajo, waana agoon, iyo islaan iska gumaysatay, kadibna dhibaateysay oo ay jir dishay oo waxaysan ku sameynin aysan jirin. Ugu dambeyna way dishay gabadhaas. Ilaah naxariisto. Kolley dee adduunkan iyo dhibaatadiisa way dhaaftay, iyadoo weliba shahiida oo qof gacantii mataqana ku dhimatay, iyadoon dulmi geysan la dulminaya. In badan bay ku seexatay calool xumo, in badan bay mataqaanaa ay lahayd goormaad ciilkan ka baxaysaa, ciilkan ka baxda. Laakiin dhibaato maanta waxay ku hartay islaanta iyada ah ee dhibaatada sameysay iyo dadka ku garab siinaya iyo maanta dhibaato iyo balaayo iyo dul hoganaysa. Waayadan dambe waxaa soo baxayo oo weliba aada u soo badanaya gabdhaha yaryarka ee dadka la jooga ku tacadinaya. Qofkii wixii gabadhii inay u shaqeyso oo ay kaalmeyso wuu u baahan yahay, haddana wuxuu rabaa inuu gumaysto oo uu dhibaateeyo. Isma keenayso. Keligii hadduu yahay isma bixinayo. Haddii dad loo keenana oo la yidhaahdo bal ilmaha ku caawiyana, ilmihii mataqana dhibaato u geysanaya. Maalin dhow magaalada Nairobi, dalka Kenya, gabar baa iyadana mataqaanay gabar weliba qaraabo hoose ay yihiin oo la joogtay yaa sidan oo kale iyadana mataqaanay dishay. Tan baa iyadana taagan, kuwo kalea ka horreeyey. Tacadiyada loo geysanaya gabdhaha yararka way tira badan yihiin. Awal haddii kufsi iyo waxyaala laga caban jiray, baryahan waxaa soo baxay gabdhihii in loo soo dirayba gabdho kale oo aan u ogoleenba inay noolaadaan, aan u ogoleenba in mataqaanay ay dunida ku noolaadaan. Waa xanuun. Hadda gabdhahaas waad maqlayseen hadlayay, waxay dhaheen gabadha cadaalad bay u baahan tahay, gabadhaas cadaalad bay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay Puntland inay sameyso sidii ay horey u sameeyeen Somaliland. Hadda ka hor Somaliland waxaa dhacday islaan kale lacag ku lahayd intay u doonatay iyo intay qabteen iyadii carruurteedii oo ay jarjareen iyo guri ku dhexaaseen. Mudda la waayay kadibna waa kii laga soo saaray mataqaana guri dhexdiisii, waa la toogtay gabadhii islaanta iyada ahayd iyo cunug iyada mataqaana ku weheliyey. Hadda marka waxaa loo baahan yahay Puntland gabadha iyada ah ee gabadha dhibaatada gaarsiisay, haddaysan helin gabadha cadaalad, haddii gabadhaas aan la marinin waxay mudan tahay dhibaatada geysatay, kuwo badan baa ku dayanaya. Haddaad maanta qabiil aad ku difaacdo, waxaad ogaataa adigana maalin inay marti kuu noqon doonto musiibada iyada ah.